Urur ay ku mideysan yihiin dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee qalliinada sameeya munaasabad loogu dhawaaqayay ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana munaasabadani ka qayb galay mas-uuliyiin, marti sharaf iyo sidoo kale dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxaa lagu dhawaaqay Midowda Dhakhaatiirta Qalliinada Sameeya ee Soomaaliya. Ujeeddada loo sameeyey iyo waxa uu qabanayo ururkan waxaa sharaxaya Doctor Maxamed Cabdinuur Cumar Dalmar oo qabanqaabayaasha munaasabadan ka mid ahaa.
Annaga wasaarad ahaan waxay farxad inoo tahay in caawa aan u joogno launchingka in la helo urur dhakhaatiir qalliin Soomaaliyeed ku midaysan yihiin, sababta wasaaradda caafimaad 3 sano soo dhaaf waxay waday inay sameyso istaraatiijiyada qaranka ee horumarinta adeega qaliinka oo la yiraahdo Somali Surgical Obstetric Trauma and Anesthesia Strategic Plan, oo last 3 years aa wadnay, u qaadatay la tashiyo iyo documenti qorow, hadda maraysa meesha u dambeysa fulinta. Waxyaabihii fulinta waxaa waaye naga soo hor istaagay fulinta qaybka muhiim ah waxaa waaye in la helo urur dhakhaatiir qalin mideysan oo qayb ka noqon karto pillarka ugu labaad ee istaraatiijiyadan xoogga saarayso, ah in la soo saaro shaqaalo caafimaad ee ka shaqeeya adeega qaliinka.
Sidoo kale dhakhaatiirtii ka qaybgalay munaasabadan oo hadallo kooban la siiyey iyo marti sharafka kaleba ayaa soo dhoweeyey ururkan iyo sida loo aasaasay, waxaana ay sheegeen in xilli loo baahnaa uu ku soo beegmay.
Farxad inoo tahay caawa iyo sharaf inaan kasoo qayb galno xafladda shaacitaanka ururka dhakhaatiirta qalliimada Soomaaliyeed, oo runtii aan is leenahay wax weyn ayay ka bedeli doontaa guud ahaan nidaamka caafimaadka ee dalka. Anigoo ku hadlaya magaca maamulka isbitaalka Wadajir, gaar ahaan dhakhaatiirta qallimada ka sameeya isbitaalka Wadajir, waxaan taageersannahay oo garab taagannahay oo aan hiil iyo garabba la garab taagannahay ururka dhakhaatiirta qallimada Soomaaliyeed oo caawa ay tahay shaacinta xafladiisa. Waxaan rajeynaya insha Allahu in noqon doonto urur waxtara wax kuna soo koray nidaamka caafimaadka ee dalka.
Ahaantii farxad weyn oo ah inaan qayb ka noqono, goobjoogna u noqono munaasabadan qiimaha badan leh ee lagu dhawaaqayo ururka qaliimada Soomaaliyeed. Waxaan aaminsanahay run ahaantii ururkan inuu noqon doono madal mideysa dhammaan dhakhaatiirta qaliimada Soomaaliyeed, sarena u qaada adeega qaliimada caafimaadka iyo waxbarashada iyo hadday tahay cilmi baarisyada ku saabsan qaliimada. Ka Muqdisho ahaa, ka Muqdisho Specialist ahaan, waxaan diyaar u nahay inaan la shaqeyno, garab istaagnana ururkan haddii Ilaa yiraahdo, anagoo ka caawin doono wax kasta ee ururkan u baahan yahay, hadday tahay tababarada, hadday tahay cilmi baarista iyo hadday tahay sponsorshipyada uu ururkan u baahan doono, insha Allah.
Qaliinka keliya aan ahayne, qaybihii dhammaa oo dhakhaatiirta qaliinka sameynaysay inay isku yimaadaan runtii sharaf weynay noo tahay. Waana inkastoo aada loo soo dahay oo hadda meelo badan oo la sameeyey dhakhaatiir iyo ururo badan in la sameeyey, in maantay haddana uu yimaado waa wax runtii aada iyo aada u weyn, waa wax ummadda ay sugaysay. Waxay noo tahay qiimo fara badan. Unity-ga iyo isku imaadka ayaa qiimo noo ah. Waxa qiimo noo ah in maantay qof walba qeybta uu joogo inay nutusinayso inuu qeybta kale u baahan yahay, oo haddii maantay uu qof jiran ku yimaado oo somehow meel mucayana ka sheeganaya, inay adiguna u baahan tahay inaad qofkii kaleeto oo dhakhtarkii kulliga inaad u yeerto.
Doctor Luul Maxamuud Maxamed, gudoomiyaha dhakhaatiirta Soomaaliyeed weeyaan, waxa ay sharaxaysaa faa'iidada ururkan u leeyahay in la helo midow ay ku mideysan yihiin ama goob ay ku mideysan yihiin dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee qalliinada sameeya.
Urology gooniya u jirtay. Hadda maxaa laga faa'iidi doonaa? Waxaa laga faa'iidi doonaa horta isku imaanshaha waa muhiim, inay iska warqabaan, aqoontooda kordhiyaan. Waxa kale oo ugu muhiimsan oo laga faa'iidaya waxaa waaye in wadanka laga helo qaliin quality leh, tayadiisa fiican tahay, ayna iskaashadaan dhakhaatiirta. Waxa kale oo muhiimka ah waxaa waaye, sida hadaay uu sheegay, maxay ahayd, Doctor Maxamed Carabey, waa arrin requirementina laga rabo waaye ururkan. Marka aan COSECSA Soomaaliya inay ku biirto ee baahata, waxaa layidhi: ma qabtiin urur dhakhaatiir? Meeqa dhakhtaraa ku jirto? Kulligood ma kawada midaysan yihiin? Ma haystaan constitution? Ma haystaan maxay si structure leh? Marka hadda maanta, alxamdulilah, waxaan aada ugu mahad celinaa Doctor Pilot iyo Doctor Dalmar oo soo dhammaystireen, maxay ahayd, ururkii, iyadoo waxooda dhan ay u dhammaystiran yihiin, iyo dhakhaatiirta ku garab istaagtay dhammaantood ka mid noqday. Horta waxaan aada u mahadsantihiin.
Ugu dambeyntiina waxaa soo xiray munaasabadan Doctor Professor Cusmaan Maxamuud Dufle oo ah dhakhtarka oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed kuwooda ugu waaweyn, sidoo kale waa senatar ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa brofesoorka sheegay in Soomaaliya ay ka jiraan dhakhaatiir Soomaaliyeed oo xirfad sare u leh qaliinada, sidoo kalena waxa uu soo dhoweeyey midowga ay samaysteen.
Waa muhiim ururadan Afrikaanka dhan oo geesaha noo dhadhow o dhan waa ku jiraan. Taasna wax badan ayaa laga faa'iidi doonaa. Waxaa laga faa'iidi doonaa runtii aqoonsi gaar ah jiritaanka Soomaaliya, training-ada cilmi baaris lees dhaafsado oo runtii layska akhbaar ogaado Soomaaliya, what's going on dhinaca field-ka surgery-ga, iyo runtii iyadoo fursado loo helo, opportunity kale oo weliba inta nafteeda in yani lagu helo tashiilaadka ah training oo in yani guriga ah in la helo, yani training oo dibadda in la helo, shirarka caalamka oo waaweyn adduunyada meel kasta ka dhacaya in laga qayb galo, iyo aqoonsi kaloo gaar ah Soomaaliya dhakhaatiirteeda qaliinka ah, yani ururkooda inuu jiro iyo Soomaaliya inay jirto, maaragtay, runtii howlahaas qaliinka iyo farsamadaas waaweyn inuu jiro dadaan ogeynba xataa ay jiri kara.